Malaayiin qof oo dunida ku nool ayaa maalin kasta ku wada xidhiidha WhatsApp-ka. Hase yeeshee, isbeddel cusub oo ay shirkadda Meta qorshaynayso ayaa dood ka abuuray dalal ay Soomaaliya ka mid tahay. Qorshahan ayaa u oggolaanaya dadka isticmaala WhatsApp inay ku wada xidhiidhaan magac gaar ah halka ay ka isticmaali lahaayeen lambarrada taleefanada, waxaana qorshuhu yahay in loo guuro sida ay u shaqeeyaan Instagram iyo Facebook. Dowladda Soomaaliya waxay ka digaysaa in isbeddelkani uu adkayn karo la socodka iyo dabagalka dadka ku lug leh falalka amniga wax u dhimaya. Wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Axmed Cusmaan Diiriya ayaa sheegay in Soomaaliya ay muddo dheer ku tiirsanayd nidaamka lambarrada taleefanada si loo aqoonsado loona dabagalo dadka isticmaala adeegyada isgaarsiinta. Sida uu sheegay, haddii lambarrada la qariyo oo lagu bedelo magacyo si fudud loo bedeli karo, waxaa sii adkaan karta in la ogaado cidda ka dambaysa fariimaha, taasoo caqabad ku noqon karta la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee isticmaala baraha bulshada. Walaaca dowladdu kuma koobna dhinaca amniga oo keliya. Soomaaliya waa dal ay dhaqaalihiisu si weyn ugu tiirsan yihiin adeegyada lacagaha danabaysan ee moobilada. Dowladdu waxay ka cabsi qabtaa in magacyo aan si cad loo aqoonsan karin ay fursad u abuuri karaan khiyaanooyinka internetka, dadka iska dhigaya shakhsiyaad kale iyo falo lagu lunsado hantida shacabka. Soomaaliya waxaa in ka badan 20 sano la daaladhacaysay weeraro hubaysan oo xooggan oo ay geystaan kooxaha argixisada, kuwaas soo sababay dhimashada kumanaan qof iyo burbur baaxad leh. Shirkadda Meta oo leh WhatsApp ayaa dhankeeda sheegtay in adeegu aanu weli bilaabin, islamarkaana qof kasta uu weli u baahan doono lambar taleefan si uu akoon u samaysto. Waxay sidoo kale sheegtay inay dejin doonto hannaan lagu yaraynayo khiyaamada iyo isticmaalka xun ee adeegga. Dowladda Soomaaliyase waxay dalbanaysaa damaanad cad oo muujinaysa in isbeddelkana uusan wiiqi doonin awoodda hay-adaha amni ee dabagalka dembiyada iyo ilaalinta muwaadiniinta. Sanadkii 2024-kii, hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya ayaa sheegtay inay xirtay 20 WhatsApp group oo la sheegay inay maamulayeen kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo loo adeegsanayay baad iyo cabsigelin. Waxaa kaloo ay sheegtay inay hakisay adeegyada internetka ee ku dhowaad 2500 oo lambar oo telefoon, kuwaas oo lala xiriiriyay kooxdaas. Ugu dambayn, doodani waxay ka turjumaysaa laba arrimood oo dunidu isku dayeyso inay isku dheelitirto: ilaalinta asturnaanta isticmaalayaasha iyo xaqiijinta amniga bulshada. Halka WhatsApp uu doonayo inuu kordhiyo sirta iyo xorriyadda isticmaalayaasha, Soomaaliya waxay ku doodaysaa in amniga qaranku uu u baahan yahay in aan la lumin awoodda lagu aqoonsado dadka adeegyadaas isticmaala. Sida labada dhinac isku waafajin doonaan danahaas kala duwan ayaa go'aamin kara sida uu isbeddelkan uga hirgalo Soomaaliya.